Laga yaabaa inay maskaxdaadu mar walba isweydiinayso: sidaan luuqadda Ingiriisiga u baran karaa? Sideebaa ugu fudud? Sideebaa ugu sahlan? Waan yara fahmi waayey. Bal talow jahawareer noocaasi ma ku jiraa maskaxdaada? Dhowr private ma soo gashay, ma fahmi weydi? Dhowr macallin ma kuu dhigeen? Markay inta hor socotaa ma ay erayadii waxaa ku dhaafiyaane ma soo istaagtay, ma yaabtay? Okay, haddaba sida ugu sahlan baan ku sheegay maanta. Marka anigu waxaan soo bilaabay dhigista luuqadda Ingiriisiga 2012-kii. Maantana waxaan marnaa 2025. Waa imisa? 13 sano weeyaan. Soo nin 13 sano uu soo xariiqayay miyuu ku marahaaban karaa? Soo wax saxa kuma sheegayo. Okay, ko meesha waxaa fadhiya sheekha luuqadda Ingiriiska. Soo maartan hadday luuqadda Ingiriisigu isu ka soo ligtay ama ay sidaa isu soo qayuurtay ama aad qaabkeediiba fahmi weydey, anaa idin kala qabanaya. Waad isqabsateene, anaa idin kala qabanaya. Waa sheekhii luuqadda Ingiriisiga. Soo maartan markaa bahasha waxba hayfin siji. Hadday bahashu kugu yar daraatay ama ay kugu yar adkaatay ama aad yar fahmi weyday, anaa idin kala fardaaminaya. Kow, waxaad samaynaysaa, waxaad ka bilaabaysaa wax loo yaqaano bilowga barta u horeysa, A B C D. Bartaa markaad kasoo bilowdo, waxaad samaynaysaa, aad ku xogsiinaysaa erayada gaagaaban siday isu raaracaan. Ma aha erayo iska caadi wey, si wax loo yaqaano English phonetics. Tusaale ahaan, kuwa bartaa ku yaalla halkaa muuqa, markay laba e israacdo, markay e a israacdo, markay laba o israacdo, eg, markay w israacdo, waxaa aad arkayso marta laba xaraf oo kasta say isu raacaan, laba xaraf oo kasta say isu raacaan aad baranaysaa. Halkaa markay marayso, aad xagga hoose saa uga soo bilowdo, laba laba xaraf, laba laba xaraf, laba laba xaraf, laba laba xaraf oo kasta oo israacaa, siday isugu kacaan, siday isugu kacaan, siday isugu kacaan, markaad saa u soo wado, aad saa u soo barato. Ile waxaan kusoo baahiyaa bartan YouTube iyo TikTok. Markaad saa u soo wado, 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 waxaad samaynaysaa, waxaad ku xigsiinaysaa wax loo yaqaano conversationada yarar ee aasaasiga. Adeeg A B C D waan fahmay siday erayadu.